Cunuga marxuumka dhintay qorya uu ii dhiibay, cunugaana qorya boosha uu ii dhiibay. Way iga tageen kabacdi. Kabacdi markay iga tageen, adiga mar ay tahay 2 saac maray taa cunug kale isoo waco, isna ciyaalkeena ka mid ah oo 2 saac la marayo, waa 2 saac habeenimo. Wuxuu dhahay, niyo ilmihii waa isdileen la sheegoha, maxaa waaye xayta waxa la sheego, maxaa dhacay? Ilmihii waa isdileen, maxay isku dileen ma ogi. War waa waalantaan naga tagay, ilmahaas qoryahayda waana haya, maxaa waxa sheegaysa? Ku laabaan dhaa, soo xaqiiji. Isla markii labadoodaba waa wac. Mid ka mid ah wicitaankiisa waa halkaa marxuumka hadda dhintay, wicitaankiisa waa ii bixi waaya, kan kalaan wacay. War waxuu dhahay, niyo tuugaana gashay, ninkina waa dhaawac, waana soo wadaa. Intee soo wadaa? Waa isbitaalan baan ii geeya, waxbaa laga qabaya, isbitaal kale aan soo wadaa. Haye, isbitaalka keenay soo ii imaadaan dhahay. Ninkaan isoo isbitaalka cunuga waa keeyey, waa ii yimid. Haddii mid waxaan dhahay, dharkan iska soo bixi, anigana waa soo baxay, iska soo bedel, iga daba imow isbitaalka, iga daba imaad. Isbitaalkan tegey, cunugii oo operation ku jiro meeshaan aniga u galay, asagana waa ii yimid. Hadduu ii yimid marka intaan aniga marxuumka gudaha aniga aan kula jira, ninkan banaankaaba laga waday, dharcadaa banaanka wada ewiselna. Marka horena marka aniga wacay waxay ahayn qorshe aan ka rabay feekontan ii wacan oo adiga aad ku timid, adigana ii ima. Waa ii yimid, feekontan waa ii wacay. Qorshe aan rabaa waxa waaye marka labadoor in la isku wado, meesha dhibka uu ka dhaca la geeyo, wixii la soo ogaado. Aniga marka anoo gudaha ku jiro xogtii cunugii operationkiisa, anoo meeshii la taagan, ilmihii banaanka dharcadaaba ka wadatay. Meeshii haddaan soo baxay banaanka, haddana ilmihii waa la idoo leeyahay, haddana banaanka soo baxay yaab. Anagana kama sii daba ordino, waxaan uu sii daba ordi waayay ninka dhamo saaxiibkee ila shaqeeyay oo dhaawaciisii meesha la keeno, aniga anoo mid operationka waa ku dhintay.
Markaas maxay doonanayaan nimanka?
Waxay dooneen ima sheegin aniga, laakiin meelay wax ka dooneen. Weli waxaan dhahay, saan maa ku bixaysin? May dhahan, xaafad intaan tegayna dharka waa isaga bedelayna, adiga qoryahan bis noo hayo.
Qoryaha aad ma hay mise wax loo haya tiri?
Qoryaha markii dambe uu soo noqdo cunuga isbitaalka uu keenay, ninkan qorigiisa waa siiyey aniga. Qoriga kaloo marxuumkana aniga marxuumka qoriga kale mugga isirkiisu baan ila shaqeeyay ninkaas 4 sano isla shaqeeyay. Qoriga kale muggiisu raba anaa u dhiibay adiga.
Kan kalena muxuu ahay?
Adan shacboolo waay kaas hor mudan, laakiin doral mootolo waay oo feekonte.
Adi maxaa intaad joogtaa, maxaa ka shaqeysaa?
Aniga Arqaan aan jooga, Arqaan.
Arqaanaa joogtaa?
Haa.
Haye.
Oo guriga ku dhex yaalo, guri ay degeen marxuumka. Way soo galeen, wuxuu yidhi ninka oo 100 ahay xabadaa lagu fakiyey.
Haye.
Moobeelku macnaa aa laga dhacay.
Ehe.
Ayagan dharkooda dhiiga lahay, kabacdina qorigii watay.
Yaa qori watay?
Minjiro.
Kan kalena muxuu ahay?
Adan shacboolo waay kaas hor mudan, laakiin doral mootolo waay oo feekonte.
Markaas marka Minjirogu waa dhinta miya?
Maya, dhaawac u ahay, boqolka dhaawac u ahay.
Guriga Minjiro maa deganta adiga?
Maya, guriga 100.
Guriga 100 aad degantaa?
Aa, marxuumka.
Marka ma akhbaar ahaan idinkugu sheegeen?
Maya, meesha macnaa arqaan gudaha ay u sheegeen, dadaa macnaa dhar u buubsiinaya ila joogeen, markhaatiyaa iyagana ka ah. Ay soo galeen kabacdi waxay dhaheen ninka 100 ahay moobeelka laga dhacay, xabada ay ku fakatay, isla wada jiraan geynay.